Moogtahay in dalka Maraykanka marka aroos amba xaflad la qabanayo waa wax caadiya in la kareeyo howl aroos amba howl xafladeed, kadibna qoyska iyo asxaabtu waxay iskugu imaan doonaan goobtaas la doortay? Laakiin wadamo badan oo adduunka sidaas ma ahan. Tusaale ahaan, Shiinaha marka la joogo, dadku badanaa waxay karaystaan baabuur taraaga, sida baabuurkan weyn ee halkan kaaga muuqda, kaasoo u adeegaya sidii howl aroos oo guurguuraya, misena kolba meel aadaya oo kuugu imanaya meeshaad joogto. Baabuurkani wuxuu u shaqaynayaa sidii hudheel guurguura iyo howl xafladeed oo dhammaystiran. Intaas waxaa dheer, waxaad ku qabsan kartaa aroosyada iyo xafladaha caadiga ah, isagoo bixinaya dhammaan adeegyada caadiga ee laga helo goobaha aroosyada iyo hoolalka caadiga ah. Marka la furfuree la diyaariyo, gaadhigani wuxuu u shaqayn doonaa si buuxda sidii hool caadiya oo lamida kuweena inagu aynu isticmaalno. Intaas waxaa dheer, waa doorasho jaban oo dhaqaalahaaga la jaan qaadaya, misena lacag badan kuu save garaynaya. Islamarkaana sidaad u aragto gudaha baabuurkani waa mid aada u qurux badan oo raaxo badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hoolkan aroos ee guurguuraya ee gaadhiga ma ku qabsan lahayd xafladaada arooska amba xafladahaaga kale? Se sidee ayaad u aragtaa fikirkan? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.